Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano Al-Shabaab maamulayeen iyo xarumo halkaasi ku yaalla oo burburiyeen. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo diiday inuu ka qayb gala shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa Siciid Deni oo go-aan rasmi ah qaatay maantay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mida beelaha uu kasoo jeeda kaga dacwooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo si rasmi ah kaga hadlaya sababta ka dambeysa safarkiisa uu ku yimid Muqdisho. Ciidamada Ruushka oo sheegaya in kumanaan askari oo ka mid ah dowladda Ukraine inay ku dileen halkaasi duqeymo ay ka fuliyeen. Fadlan daawada muuqaalkana duug soo gaaro, sii share garee si aanu helno saaxiiba idinkoo kale ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Channelkana subscribe inoo saara si mar walba aad ula socotaan. Muuqaalkana sii share gareeya si saaxiiba idinkoo kale u gaara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsana xoogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyey xarumo kale oo Al-Shabaab ay lahaayeen kadib howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa burburiyey xarumihii canshuuraha ay ku qaadi jireen Al-Shabaab deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay aan xubno ka tirsan kooxihii meesha lagu weeraray. Xubnaha ciidamada dowladda ay dileen ayaa sidoo kale magacyadooda warbaahinta soo bandhigtay, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maanta howlgallo qorshaysan oo ay deegaanka Mubaarak ka sameeyeen ay ku guuleysteen, islamarkaana xarumo horay ay Al-Shabaab u maamuli jireen ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Bartilmaameedka howlgalkan ciidamada sida gaarka u tababarana ay sameeyeen ayaa ahaa xaruntaasi, islamarkaana waxaa xilliga weerarka halkaasi ku sugnaa xubnahee deegaanka maamulayay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliya ka bilaabay aargoosi ka dhan ah Al-Shabaab, sida dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ciidamaduna ay wadaan isku ballaarin ay ka sameynayaan dhulka ay maamuli jireen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo socda howlgaladooda ay si toosa usii wadi doonaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in deegaano kale ay qabsadaan in bartilmaameedkooda uu yahay. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli qeybo badan oo kamid a gobolada dalka uu ka jira kacdoon shacab, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay garab ku siinayso dadka deegaanka. Deegaanada haatan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socda waxaa kamid a deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Maxaas, Cadakibir iyo Baxdo oo ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaana dhowaan uu baaqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay weeraro ka fuliyeen. Dadka deegaanka ayaana sheegay inaysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka muddo badan oo sanado ah haystay, islamarkaana waxa ay sheegeen haatan inay isku diyaarinayaan sidii dhibaatada isuga dulqaadi lahaayeen. Sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidamo dadka deegaanka oo la magac baxay Macawisley waxa ay ka sameynayaan howlgallo qorshaysan, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhacay dagaalo toosa, taasi oo sababtay in Al-Shabaab xitaa dadka shacabka ay beegsadaan. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli dhowaan Al-Shabaab hal deegaan ay ku gubeen ku dhowaad 20 qof oo shacab ah iyo gawaaridoodii. Dhacdada Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen ayaana waxaana ka dhashay kacdoon shacab, islamarkaana shacabka iyo ciidamada dowladda isgarabsanaya ayaa bilaabay dadaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada lagu baacsanayo. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu iska diidaya inuu yimaado magaalada Muqdisho, sida aan ka helnay ilo xogogaal ku sugan magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda soo qadimay cududaar ah in uusan u safri karin magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo aan sheegin sabab macquul ah oo ku wajahan ka baaqashada shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii u dambeeyey dadaal badan gelinayay sidii ay isugu imaan lahaayeen madasha golaha wadatashiga qaranka, isagoo oo fuliyey heshiis hoose ee magaalada Garowe ay ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku dhadhow Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrimo badan ay u yaalaan Garowe, uuna shirkani oo 2 maalmood ah kaga qaybgeli doonaan aaladda.
Fogaan aragga, taasi oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ay saluug weyn ka muujiyeen, sidaasi awgeedna la iskaga daayay. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni shirkan uu ka baaqday waxa ay ka Haddii Siciid Cabdulaahi Deni shirkan uu ka baaqdo ayaa waxa ay ka dhigmaysaa in uu saluug weyn ka qabo ka qaybgalka sida madaxda maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya u fuli karaan qodobada lagu heshiiyo. Hanaanka maqnaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka dhiganaa in uusan ku faraxsanayn qabsoomidda shirkan iyo dadaalada la gelinayo. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay u aragtaa arrintaasi dhabarjab weyn. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Magaalada Muqdisho qaar ka mid a madaxda Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka, ugu horeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa jira in ay Villa Soomaaliya cabsi weyn ka qabto in haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen la aaminsan yahay in uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana shirkan uusan kasoo qaybgeli doonin. Madaxweyne Laftagareen ayaa horay ila xogogaala waxay u sheegeen inuu cududaar gudbistay, islamarkaana uu sheegay in shirkan inuu kasoo qaybgala ay ku adag tahay. Waxa uu sheegay madaxweyne Laftagareen in haatan aysan u qorshaysnayn ka qaybgalka shirkan, islamarkaana waxa uu sheegay madasha golaha wadatashiga qaranka in uu mar hore ka codsaday inuusan imaan doonin, islamarkaana qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si hoose waxay u sheegeen in Laftagareen xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya haatan uusan wanaagsanayn. Shirkan ayaa waxaa harayn doona doodaha iyo mowqifyada kala duwan ee dhinacyadana ay qabaan, waxaana ajandihiisa uu lagu koobay saddex qodob oo keliya, sida lagu ogaaday xogaha xogo hoose aan helnay. Islamarkaana saddexda qodob ayaa kale amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxayna ugu adag tahay in ay dhinacyadana si wada jir ah ana uga gudbaan iyadoo ay isku fahmeen, islamarkaana lagu faraxsan yahay, balse ay dhici karto in isku tanaasul siyaasadeed la muujiyo, islamarkaana marxaladda haatan jirta laga gudbo, islamarkaana war-saxaafadeed rasmi ah ay soo saaraan madaxda shirkan uu dhex marayo. Balse marxaladda iyo walaaca ugu weyn ee haatan ay wajahayaan madaxda shirkan yeelanaysa ayaa ah in Deni haddii uu ka baaqda shirkana aysan waxba ka qabsoomi karin, islamarkaana lagu cabsi qabo in shirkani gabi ahaanba uu burbur ku yimaado. Sida ay noo sheegeen xubno kulankan qeyb ka ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeys waxa uu kasoo fuulay dhanka magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka codsaday in haatan arrintan uu la xaliyo, maadaama beesha Galmaax Yoonisa oo dhaliilsan haatan magacaabista Yuusuf Madaale oo Arbacadii la magacaabay haatan uu Sheekh Shariif aada ugu dhow yahay, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dalbaday in arrintani laga xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ka codsaday Sheekh Shariif inuu ka hortago isbahaysiga mucaaradeed ay abaabulayaan Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo uu ka tirsan yahay golihii midowda musharaxiinta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay haatan in saaxiibadiisii hore ee midowda musharaxiinta ka tirsanaa haatana ay bilaabeen olole kale oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Ololaha waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida aan xogaha ku helnay. Ku darso oo Shariifka oo xisbiga Himilo Qaran hogaamiye u ah boosas wanaagsan lagama siinin dowladda cusub, marka laga reebo dhowr jago oo qaarkood ay liiteen, sida wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo Ilyaas Cali Xasan loo magacaabay. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu helay macluumaad hoose oo sheegaya in dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin reer Muqdisho ah ay abaabulayaan mudaharaad xoogan oo ka dhan ah dowladiisa, islamarkaana lagaga soo horjeeda laguna muujinayo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana la sheegay haatan falsafadan iyo qorshaheeda inuu ku lug leeyahay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka codsaday in la dejiyo. Lama oga sida uu Sheekh Shariif uga shaqayn doono Xasan Sheekh Maxamuud codsiga uu u gudbiyey iyo sidii haatan wax uga qaban lahaa dhibaatooyinka xisbiga UDP ay ka cabanayaan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay qabaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u dhimrinaya saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabadaasi uu qaadi karo, balse sidoo kale ama muuqato waan waan cad oo si rasmi ah aan haatan ay u keenayaan labadan dhinac, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qancinayo. Markaana ciidamada Ruushka ayaa sheegay in duqeymo khasaare geystay ay ka fuliyeen qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Ukraine.
Ruushka ayaa weeraro ka geystay bariga Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan ay ku dhinteen shan qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dhanka kalena waxa ay sheegeen maamulka Ruushka inay haatan soo dhaweynayaan tillaabada ay qaadeen ciidamadooda, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo Ukraine. Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay haatana in uu kordhinayo weerarada ka dhanka Ukraine, islamarkaana ciidamadiisu haatan ay u diyaarsan yihiin sida weeraradaas ay u fulin lahaayeen. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in 23 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka ciidamada Ruushka ay fuliyeen. Dhanka Ukraine, war qoraal ah uu soo saaray taliska guud ee Ukraine ayaa lagu sheegayaa in 51,000 oo qof iyo 900 oo askari oo Ruush ah ay naftooda ku waayeen tan iyo markii uu dagaalka halkaasi ka bilowday, islamarkaana ciidamada Ruushka halkaasi si weyn lagu gumaaday. Balse Ruushka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxa uuna sheegay in ciidamadiisa wax dhibaato ah aysan soo gaarin ilaa iyo haatan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu soo gaaro sii share gareysaan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe inoo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.